Loo hagaajin lahaa runtiina marka la eego waddooyinka ka jira waddankeena, maalin waxaan arkayay ilaa Haleeya ayaa la sameeyey, ilaa iyo maaragtay magaalada maaragtay inta ka baxda Afro u dhaxaysa, markiiba daadkiiba qaaday. Wuxuu waa inay noqdaan wax muuqda oo taya leh, oo haddii wixii inta la saaro loo laamaa lagu sug oo haddana roobkii uu qaado, dee taasi waxa weeye ma aha, ma noqonayso wax maaragtay waara ama wax dadka maaragtay qancinaya. Waxaa loo baahan yahay wax in si hagar la'aan loo qabto. Hadday soo noqoto oo dee waxa weeye wixii had caad u dhismay noqonaya. Marka anigu runtii ma arko wax maaragtay qolada waddooyinka lagu ammaano, because waxa weeye dee waa in wax taya loo sameeyaa oo wixii daamurkii wixii u baahnaayeen oo dhan facilitieskii lagu shubaa. Haddii kale wax la kororsaday bahashi amaantuna dee wax tari mayso. Marka anigu waxaan qabaa in waddooyinka, hadday tahay dowladda hoose iyo qolyaha ku shaqaleba, dee in la iska saaro oo wixii la sameynaya ay noqdaan wax taya leh oo dadkuna arki karaan, oo aan noqon wax un inta mar saa dadka indhaha haddana dee ay daadka u horreeya qaado. Taa anigu waan ka digayaa aad in looga maaragtay fiirsado oo ay maaragtay effort badan ay geliyaan. Kolleyba hadday wax qabanayaan, dee magac iyo sharaf bay u tahay, laakiin haddii wixii roobku qaado oo ay noqdaan wax aan maaragtay dhalaan dhalaala, dee taasi sumcadda dowladday maaragtay hoos u dhigaysaa. Dadkuna in la isla xisaabto ayaa muhiim ah, oo qofku wuxuu qabtay uun lagu qiimeeyo, oo qofka haddii qofka isagoo wax yar qabtay la ammaano, waxay noqonaysaa qofki inuu wax weynba ka qaban. Marka degdeg ammaantuna ma fiicna masalada.